Difaacno Siilaanyo, kuma difaacno, mid kuma difaacin, mid qaran kuma difaacin. Stupid baa tahay. Akhlaaqda laga xumeeyey. Waxay xukuumadda iyo maamulka ummadda Somaliland wada leedahay ay samaysay. Waxay Siilaanyo sameeyey dee Habar Jecla ma samayn, xukuumad baa samaysay. Waxay Muuse Biixi maamulkiisu iyo xukuumaddiisu samaysay, Habar Warmay samayn, xukuumad baa samaysay dee. Haye, sida haddaa dadka ugu baantaa qabyaalad iyo qurun baa halkan ka sheegtaa. Annagu haddaanu kacsannay iyo haddaanu wax caayayno iyo haddaanu dhalaalsannay iyo haddaanu imanka ku higaadinaynaba, xukuumad inaanu higaadinaamaad dee naga taqaanaa, inaanu maamul dhaliilnaamaad naga taqaana. Hooyadaa buunigeedii was aanu ku nidhaa. Waxaad sheegaysaa waa been. Xirsina maxaa cays keligaada cays maad wasiiradiinniba sheegtid ayay ku dhalay ma oranaysaa Maxamed Xashi waa tuug eedu. Maxaad Samaale u sheegi weyday? Miyaanu ahayn? Maxaad Cabdilaahi Xugse u sheegi weyday? Maxaad dadka o dhan miyayna ku jirin dowladda Siiraayo? Waxaad labadooda u soo qaadanaysaa soo qarmuunnimo lagu baray maaha, sow aynimo lagu baray maaha. Aniga ma cod ma annaga codna hana siinin. Ilaahay baa dadka codka siiye. Yaa ku yidhi reerba wax soo saara Habar Jeclo lagu yidhaa? Yaa ku yidhi in reer Arab la yidhaha wax soo saara? Yaa ku yidhi reer la yidhaahdo Garxajis baa wax soo saara? Yaa ku yidhi reer Samaro la yidhaha wax soo saara? Ummadda Somaliland qofkay doorataa soo baxa, qabiil kastoo deganba. Ummadda Somaliland qofkay doorato ayaa soo baxa dee. Qofka hanta ayaa soo baxa dee. Qofka ummadda hantaa soo baxa dee. Haddama ifa ya qofka ummadda hanta ayaa soo baxa. Haddaad tidhahdo shalay toolo codi siinaya, maanta muxuu iga baray? Maamul ka baydhay dee. Colaadad gelisay buu ka baydhay dee. Ragad ka soo carartay buu ka baydhay dee. Haye, rag baa deegaankoodii intood colaad gelisay aad tiknikadiina ka soo rartay oo xukuumaddu ka soo rartay. Haddii xukuumadda xumaanteedii la arkay oo xumaanteedii la arkay, ma ina dadka qabsataaba? Adeerkay baan la socdaayo, gar iyo gaardarraba qabyaalad baa meesha taal. Meeshan qabyaaladima taallo, meeshan xusbiyaa yaalla. Annagu ma Garxajis baan u shaqaynaa baa lagugu yidhi. Xirsi Cali Xaaji Xasan baan u shaqaynaa iyo baanu taageersanay Cabdiraxmaan Xamed Cabdilaahi Cabdilqaadir Jirdi. Waanu la dhimanaynaa siyaasad ahaan, waanu la shaqaynaynaa dowlad ahaan, waanu la shaqaynaynaa difaac ahaan, waanu la shaqaynaynaa Xaashi. Haye, siyaasad baa iskaga raacaysa, laakiin ismay kaaga raacin inaanu annagu ku nidhaahno Ciraa meesha qabsadayo heegaanu samaynayna. Bal ninka samaynaya heego ee samaynaya halkaa isa soo taago. Dadka ma cawaan baa moodaysaan iyo jaahil ayaad moodaysaa heegoy sidaada? Macawaan baad moodaysaa in xukuumadda soo socota ee Cabdiraxmaan? Macawaan baad moodaysaa inayo wariyo bartaas ka jooga la qabanayo? Macawaan baad moodaysaa Cabdiraxmaan Cira inuu inankiisa xidigo intuu u taranayo dadka ku durduri? Dee inankiina u sheeg. Stibl fowqa stibl fowqa alkharab sooma raacsanid yaa dee Cira keeni maayo, Xirsina inankiisa askari ka dhigi maayo, jarana oran maayo dadka iisoo xidhxidh, in Cirana oran maayo inankayga iisoo xidhxidhe. Muusa dee yidhi inankayga iisoo xidhxidhe oo rag dhakhtarka hortiisa ku jiirjiidaye oo ku jiirjiiri dee dhici mayso. Waxaanayna dadku ka kaceen, waxaanayna dadku diideen. Qaladka dhacayna waad aragtaa xukuumadduna samaysay. Ya hadaad leedahay inanku waa inan sax soo habarabara aad leedahay oo qalad iyo sax waan ku difaacaya, dee ku difaac. Bal meeshay kula tagta aanu aragnay inuu Ilaahay ku cadaabo, uu Ilaahay ku kariyaan ku arkaynaa weliba. Yaa ku yidhi dulmi baa la difaacaa iyo xukuumad dulmi ku socotaan difaacaya? Aduun baa dhimanaya, aduun baa dhimanaya dee. Waayo dee xukuumadda ummadda o dhan baa ku jirta, xukuumadda ummadda o dhan baa leh, ummadda Somaliland o dhan bay ka dhexaysa. Marka ceebta aa ka barateen iyo dhaqan xumada aa ka barateen xisbiga Kulmiye ee dadka uu had iyo jeer uga sheekeeyo iyo qabyaaladda iyo qurunka, waa loo simayey caasimadda, waa loo simayey sharciga, waa loo simayey ninka Samaroon iyo ninka Ciise iyo ninka Caynimo joogiyo ka Hargeysa joogiyo ka Barca joogaaba waa loo siman yahay. Sharciga Somaliland baa loo simayey sax. Haddaad qormuun ahaan jirtay dadka kibir ku xidhaa, haddii ina yaroo Muuse la yidhaha ku durduriyey dadka, haddaad adigu heegayar samaysatay ood ku durdurisay dadka, haddaad adigu hablaha xidhay, waxaa soo socota midaan inan xidhayn, waxaa soo socota midaan muwaadinka ku gafayn, waxaa soo socota midaan qofka marka dembi lagu sheego gurigiisaa loogu geenaya dee warqadda maxkamadaasaa geenaysa maalma dee loo sharaya. Laakiin madaarka sidii ina Abiib qofna lagama qaadan karo. Xukuumadda soo socota annagaa ka talinayna, annagaana u sheegayna, annagaana buuggooda baanu akhrinay dee. Annagu maxaan uba tigi buuggooda baanu dee akhrina. Wan isbeddelkanu doonaynaa waa inay ummaddu xasishaa.
Way isbeddelkanu doonaynaa. Waan Dhulbahantaas anaan kibir ku doonanayn, Dhulbahantaas anaan kibir ku doonanaynu leenahay. Waxa uu Muuse soo qabtay hooya, wixii aan naga haysaana soo daaya. Waa dad dhaqan leh, annaguna dad dhaqan leh baanu nahay, waa isgaranaynaa. Waa niman idaarooda, annaguna niman Isaaqa baanu nahay, dhaqan leh oo diin leh, dadnimo leh, karaamo leh, rag dagaal yaqaan, dood yaqaan, diriir yaqaan, maxbuus sida loo sii daaya yaqaan. 573 nin baan sii daayay anugu aan ilaalin jiray 91-kii. Nin walba intaan u labisnay buu gobolkii uu tegayey. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Xaggeed joogtay? Hooyadaa lama guursanay, halkana waad igula jirtaay. Ma Ilaahana daayey baanu nahay, nafta noo daayey. Dee naf bix weyduun baa lagu jirtay, Ilaahay baa deena daayey. 570 nin baanu qabannay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Hal nin maanaan dilin, hal nin maanaan dhaawicin, hal nin maanaan u hanjabin, hal nin lamaanaan bixin, hal nin maanaan inangumeednimo dilin, hal nin maanaan waxba odhanin, hal nin kumaanaan faanin. Nin waliba gobolkii uu ka yimaan diyaaradiisa u saarnay. Soo maamulkii muu dhicin? Dee maamulka dhacay ee waxaanu eryanaynay Maxamed Siyaad Barre. Annagu madaarood baanu eryanaynay? Annagu ma shanta Soomaaliyeed baanu eryanaynay? Annagu ma waxaanu eryanaynay cid? Nin walba diyaarad baanu adan airportka ka saarnay. Dee haye, kii Daarood goboladii tag baanu nidhi, kii Ciise goboladii tag baanu nidhi, kii kale la socday goboladii. Qaar aanu ilmaadeernay baanu qabannay, qaar aanu ilmaadeernay oo dowladda aaminsanaa baanu qabannay oo reer Sheekh Isxaaqa. Haye, saan kuna wataa Hargeysiye gal siduu ula joogay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waxay marka maamul la eryanayo iyo waa inaad kala garataa marka reer la eryanayo. Dee waxay waa inaad ku kala socnaadaa dadka. Haddaba anigu dee dagaal iyo colaad ya midnaba dee looma socdo. Ummadda Ceere Gaabataa laba wada oolaysaa, nimankaasi halkoodaasay joogayaan, maxaabiista waa la isweydaarsanayaa. Ninna kibir ku doonan mayno, kibirna ka yeeli mayno. Raggaasaa soo socda aan kibirna cid la doonanaynin, kibirna aan cid ku doonanaynin. War laba maamulo halkaad waxa doontaa ma ahaado, soo daaya ragga, raggiinana hooya. Rag baa imanaya qofka bini'aadanka waaran u geynaya aan iska xidhayn. Inantani way caytantay sooma, waaran u geydii maxkamadaas hadday ka qaadaysa dee sharciga u yeela. Ninkani waa dowladdu wax ka sheegay sooma, ama dembi buu faraha kula jiray, dee waaran baa loo keenaya. Laakiin qof madaar lagu boobaya ma dhacayso. Hiigo yarood iska samayso. Ha annaga haddaad Ciro u nacamleen weydo waa lagu xidhayaa. Hooyadii wasaa oran kara waa kii carar. Annagu haddaba taa uma soconno, geedigayguna halkaa maaha. Waa wax kasta oo xumaynaya, wax kasta oo xun oo dowladda soo socotay Ciro xumaynaya waanu ka dagaalamaynaa. Wax kasta oo wanaagsanna waanu ku boorinaynaa, waxa xunna waanu ka dagaalamaynaa. Cadaaladdarrada uma ogolin dee shantiisa sannadood inuu magac kaga tago, karaamo kaga tago, sharaf kaga tago, horumar kaga tago. Ummad isjecel oo isku keenay oo Somaliland oo calankeeda wada sidata oo wada ilmaadeera oo wada ehela ayaanu annagu ka talinaa. Cuqaal talisa, culimo miisaan leh, Ilaahay ceshiga uumayo kaaga caban mayno. Caddaankaanu wada lolannaa, madax Xuseen mayno. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa ummadda Somaliland, mid Ceelafweyn jooga iyo mid jooga Boorama ya oo codsiiyeyba, dee waa mahadnaqayaan. Cid kastoo taageertay waa u mahadnaqaya. Ummadda Somaliland wax soo saarta, reer wax ma soo saaro. Haddaba Kulmiye difaaca hooyadaa baajuunta ka was anaa kule madaa Hargeysa anigoo jooga nin Isaaqa ugu hanjabi kara. 89-kii raggii nala socday airportka nala soo kacay ee difaaca aan u dirnay, 43 nin baa difaac loo dira oo la yidhi Birjaax wixii nagaga soo baxaya barto ambasator ka dhistay guriga. Waxa watay ninka Siiraanya la yidhaah ee Ciidagale ee reer Guuleed. Waa ka nool orodoo warayso. Miyaad waraysataa? Miyaad waayo aragga waraysataa? Ragga dalka qabtay miyaad waraysataa? Ragga waayo aragga miyaad waraysataa? Ragga dalka kala yaqaan miyaad waraysataa? 14 nin baa Habar Jeclo ahaa. Calaawiyada ku ragganu kaga nimi bartaa. 43 nin bay ahaayeen, 20 nin baanu kaga baxnay. 23 baa dhintay, 14 baa Habar Jecla ahaa. Abaasator agteeda ku dhintay ish gob kale. Siiraanya korneylkii weytayna ninka Ciidagalow ahaa ee korneylka ah ee Siiraanya la yidhaah ee reer Guuleed. 91-kii markaanu dalka soo gallay, 12-kii nin ee ugu hor dhintay Isaaq buundada halleeya oo go'an ayay iyagoo loo soo gurmaday ciidankii Doolaal iyo ciidankii ninkii la ohan jiray Cariisoo qoran, ninkii Habar Jeclo ee Berbere gurmadka naga soo gaadhay.
Ii soo qora Cawd muxuu ahaa inaad ninkii Habar Jecla Jarmalka joogo, ninkaa magaciisun baa igu dhega, Carab Ducaale. 12 nin oo ciidanka Carab oon Hargeysa qof dumarina joogin, qof caruurina joogin, oon 91 qabsanay, oo raggu shabaab yihiin, oo gaarigii dhayna waday, ee Timira Xaaba waday, ee Khadar Teetana waday, ee Cabdilaahi Maykel waday, iyo raggan iminka jooga iyo ummaddan iyo dhexlaydan iyo dadkaygan, annagoo bartaas maqaaxi keliya ka shidnay. Nin Araba baa haystay oo Saleemaan ah, hooyadaa baa jirta ka hoos, Ismaaciil Dhowro la yidhaah. Miyaanu nin ordaya gorgorgooyey ee uu ku jaray Cabdilaahi Biixi oday, annagoo Berberyaha Hargeysaanu kala goynin? Hooyadaa baajuunta ka was. Xaggeed joogtay? Xaggeed joogtay dii? Xaggeed joogtay markaad mobil soo qaadatay? Xaggeed joogtay markaad hablaha Habar Jecla caydaaye? Xaggeed joogtay markaad hablaha Habar Awal caydaaye? Xaggeed joogtay markaad hablaha Dhulbahanta caydaaye? Xaggeed joogtay markaad hablaha Soomaaliyeed caydaaye ood may qaadataaye hooyadaa mayga ka wasood raganimo isku moodaaye? Xaggeed joogtay? Ayaabay ku dhacay hablaha Isaaq iyo hablaha Soomaaliyeed caya. Keeshadii baad ka dhammaan leedahay, markaasaad doonaysaa halkan inaad la soo gasho, aad Isaaq qalanqurto, tiraa kuwaas Hargeysa ma taqaan Hargeysa. Waayo ninkaad la hadlaysaa ninkii Ingiriiskaba ku yidhi fakiyu miyaanaan ahayn intaan hawliyadiiba garan weyn. Iskuulkii ugu horreeyey laga dhisay Hargeysa yaa lahaa? Miyaan Habar Jeclo lahayn oo Yaasif ahayn? Gabaygii ugu horreeyey aanu tirinaynay ee Dalaayi tirinayey uu lahaa laf cambay kumamaanaan dirin ee daxal ka dhaaf ee jiir iyaga labada waa isku diin labada doofaare yuu ahaa laf cambe. Miyaan Habar Jeclo ahayn? Sheekh Bashiir yuu ahaa? Miyaan Habar Jeclo ahayn? Ma meel uu Isaa ku kala maqan iyo Hargeysa ku kala maqnaa baad garanaysa? Dadka istubidhnimada uu Kulmiya idin baray iyo aynimadu idin baray haddii aad joojin weydaan, maalintaanu adiga ku dejinnay baanu sheegi. Naclaawayadaa ku yaal adiga, maalintaanu ku dejinnay baanu sheegi. Haye, haddaad joojin weydaan dee istubidhnimada noocaas. Haye, haye, laf cambe ma taqaan, gabaygii loo tirinayay ma taqaan, Yaasif ma taqaan, ma taqaanay Sheekh Bashiir, ma taqaanay raggii joogay, ma taqaanay simaanadii iyo sheeg ninkii taajirka ahay guriga madaxtooyada sidaa uga soo jeeda lahaa, Xashiish. Hooyadan Allah ku yaal, xaggeed joogtay? Kalab iyo kalab ku dha ee baastarka ilaa Xashiish.
Ilaa calan ugu dheeraa buu.
Sababtu waa maxay aanu kuu leenahay? Waa Burco fooqa doonan ka dhisan karaan, Tolkay baa degan oo Isaaqade, hoteelka doonan ka dhisan karaan, laakiin edebnimada iyo baastarnimada Kulmaya idin baray baan idiin sheegayaa. Dadku waa isku mid, caasimadana laba kala leh. Annagaaba kuu sheegayno airportka ilaa Toon ilaa iyo Nayub Hargeysa ilaa Halleeya baa dhisanaysaan Habar Jecloy. Saacaddaa laga bilaabo anaa ku dhawaaqayaba afar xaafadood oon afar mujaahid ugu magac daray. Hooyadaa baajuunta ka wasay, baldhegayso, anaa ku dhawaaqee Hargeysa ciddi degaysaba anaa ku dhawaaqayo, nin reer Sheekh Isxaaqe oo suldaankii guudee Muuse Bidaar xaafad baan u bixinaya. Bal hooyadaha ka qaada Habar Jeclo, bal hooyadaha Habar Jeclaha ka qaado xaafadda Muuse Bidaar, xaafadda Hadraawi, xaafadda Hayliqin, xaafadda in ninkii la ohan jiray Magubti.
Guti.
Hay, ayaan ku daraya Baasha Cabdi Kabadhana waan soo qabanaya oo kuwa ragga Hargeysa lahaa waa Sheekh Cabdi Ayuub. Si aad ugu tirahdaa markaa iyadoo Ayuub joogo oo in Ciidagala joogo oo Isxaaq joogo oo Arab joogo oo cid waliba joogto, Sacad Muuse joogo, si aad u tiraahdaa nin Isaaqa ugu soo qortaa baraha bulshada, haddaa Kulmiye oo codayn weydaan Hargeysa joogi maydaan. Haddaan soo qabanaya Baasha Cabdi Kabane, nin kale ma soo qabanayo. Waa istubidhnimo. Waryaa, ka Ayuub waa tolkay. Waryaa, ka Habar Jecla waa tolkay. Waryaa, ummadda waa la kala dilay. Waryaa, ninka Arab waa tolkay, ka Habarawal waa tolkay. Hooyadaa qarmuunka ka wase, mar dambe yaanaan kugu maqlin. Ayow aygu dhalay, adigoo afkaaga iyo futadaada akhlaaq rontay oo waxaasoo kale ku hadlaya. Maalintay Ayuubkoo keligii soo galeen ee shanta gaari qabsadeen, xaggee joogtay? Muusena ma joogin, nin kalena ma joogin. Haye, oo markii dambena Muuse yidhi: "Ayuubow, baabuurta kaarta, Ayuubow, shanta baabuura qabsateen wax iga sii." Suguur xalay maad ii soo gurbatay. Suu yidhi Muuse: "Maya, waa baqay." Muuse yidhi: "Maya, waa baqay kaarta Ayuubow." Suu yidhi: "Dee haddaba raganimada waa ku dhaca." Xalaynaana xerada galay oo shanaad wata, shanaad bay deenahay. Waar dadka yaa waxaa loola imanin. Dadku waa dad wada dhashay, ummadduna waa ummad wada dhalatay. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub baa dadka nagaga tegey. Dad walaalaa baanu doonaynaa annagu, ummad ii nabad qabtaanu doonaynaa annagu, ummad wada qaylaysaanu doonaynaa annagu, ummad hagbadda wada gashaanu doonaynaa annagu, ummad si wanaagsan u qayshaanu doonaynaa annagu. Saacaddaa laga bilaabana nin kastooba, anigoo suldaankii guuda oo Sheekh Cabdi Ayuubna soo qabanaya, waa nin reer Sheekh Isxaaq oo suldaankii guuda iyo Sheekh Cabdi Ayuub oo curadkayagiya oo ducadkiikiya hadduu ku dhawaaqaya xaafad kasta iyo guri kasta iyo ninka lacag helowba, caasimadda Hargeysa waa caasimaddii Somaliland. Markay qabiilo noqotona waxaa iskale reer Sheekh Isxaaq. Xaafadda loo sheegi waa reer Sheekh Isxaaq baa leh, nin laga leeyeyna ma jirto. Inanta Habar Jeclay, haddaad lacag hesho, barta calaamadahaad dhisanaysaa, xaafadda Ayuubkaad dhisanaysaa, toon baad dhisanaysaa, waxaad dhisanaysaa Nayuub Hargeysa, waxaad dhisanaysaa meel walba. In adeertay baa tahay, soo dhowow in adeer. Istirnimada iyo baastirnimada iyo kalibnimada uu Kulmaya ummadda ku kala riday iyo Heego waanu ka soo hortaaganay annaga. Dadku waa sukaamid hooyadaa dawarsiga ka wase. Mar dambe hadli maayo Sheekh Cabdi Ayuub. Hadduu ninkaasi yimaado, anigu hoostaasaan galaa saaxib. Ninkii reer Sheekh Isxaaq ugu weynaa wey. Ma hadlana adeer, bartuu Ayuub jooga adeer kama hadalno, juuqna adeer annagu kama nidhaahno. Waa toddobadii reer Sheekh Isxaaq, waa ninkii ugu weynaa, waa ragga cadaaladda iyo Isaaq ma kala qabta, waa Sheekh Cabdi Ayuub. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Liibaan Ibraahim Yare.
Waad soo dhowaanaysaa in adeer. Waxa Kulmiya ina baray iyo xukuumadda maanta jirta ee colaad ina gelisay ay ummaddii reer Sheekh Isxaaq iyo ummaddii Somalilandba ay kala bartay. Hargeysa haddii codka ay siin waayaan Habar Jeclo, Kulmiye Hargeysa oo limaysaa, adigoo nin reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclo niman reer Sheekh Isxaaq yihiin oo aad ogeyd waxaynu dagaal soo marnay oo mujaahidiintii ahaa oo shanaad la socday oo garanaya Habar Jeclo inta goobada inagula dhimatay, oo garanaya maalintii Birjeex, oo garanaya maalintii Halleeya, oo garanaya maalintii Eriboodka, oo garanaya maalintii ugu gurmanay ninkii Jibre Abakor ee ciidanka badan watay ee meesha la yidhaahdo saddexda xad iska galaan. Adeeg, xadka Jabuuti iyo xadka Etoobiya iyo xadka Somaliland ay iska galaan, ay shanaad ee doolaalooyi ee ka Muuse Ismaaciil ugu baalleeya ku dhintay, ee ka Habar Jeclo ugu baalleeya Aadan Madoobe ku dhintay, ee ka reer Daahir ku dhimanayay, ee ka Yaasuf ku dhimanayay, ee aynu ninkaasoo gadoona ugu tagnay.
Waa Maxamed Xasan, ninkii Jilif lo odhan jiray, Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan, ninkii loo jira Jilif oo gadoonsan.
Ee dhintay, ninkii dhintay, Ilaahay u naxariistee.
Oo Wata uu diiday ee inamadiina aynu ka kaxaysanay afraad intuu hor istaagay buu yidhi loo tegi maayo, isagoo doonaya inuu Jilif dhinto.
Ee reer Dalal, Ilaahay u naxariistee. True history weeyi.
Bal haddee ayaa kii Muuse Ismaaciil iyo kii Habar Jeclo iyo kii Yaasuf iyo kii reer Daahirba waxay ku dhinteen in xadkaasi ku dhinteen. Waxaa la odhan jiray weliba meesha magac bay lahayd weliba Abriin.
Is true. Waa halkay degan yahay oo runtahay. Anaa dul istaagaya ee tusar baan ku yidhi.
Haddaba inadeerow, kelmadda ku weydiinaya, ku su-aalaya waxa weeye: ninka weyn ee Kulmiye ku jira ee ku soo qoraya beeshaska Facebooka, hadday noo codayn waayaan Habar Jeclo Kulmiye iskuma helayaan in Hargeysa iyo ma Hargeysuu ka leeyahy ayuu baatay, nin reer Sheekh Isxaaq baatay, raggii kelin jiray baatay, ducayeelkayagii baatay, taladayadii baatay. Bal ninka kelmaddaa soo qoray waa nin Sacad Muuse ah. Qodhaa iyo xerada iyo xiniinta iyo abtiyaashiini ilaabtiyaashiin may soo qorin, hal shakhsi baa soo qoray. Arrintaa maxaad ka leedahay? Waan ka damqaday.
Dhada roob noqon weyday, Liibaan Ibraahim Yarow, adigii dhegeystayaasha baan ku salaamaya inaadir.
Ku soco.
Waxa weeye Habar Jeclay, duubta clipkan maanta. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, duubta. Faarax Murtuulow duubo. Maxamed Xasan Dhaglasow, abwaanadii waaweynaa reer Sheekh Isxaaqow, duubta. Markay sidaa tahay, waxa weeye waar duubta Habar Jecla bariya mid galbeeday. Wallaahi dan Ilaahayga sagayna inay dusha cidi joogsanay baa kula duubta. Magaalada Hargeysa waa dhow daamood daantii cusbeed Habar Jecla maanta kusoo kordhay. Wuxuu yidhi Cabdiidan ama waan ka soo saari jiray buuri saymakii gala. City of Somaliland baa la yidhaha Hargeysa. Waa loo soo kala horreeyey, horta lama kala lahaa. Caasimadda Somaliland ee Hargeysa cid loogu cabur lagu xaday lagu cagajuglaynaya iyo maxaad nuugu codayn weyday iyo xaday Habar Jeclaa iyo xaday mataqaantahay kuwii dhaqaalaha lahaa ee lexdaabshii lahaa ee indho deero lahaa ee ina Faarax Arbi lahaa ee marxaday markabkii ugu dambeeyay halkaa ee maalin kasta lagu cagajuglaynaya magaalada Hargeysa. Waxaa ha ku bishaaraysto Muuse Biixi Cabdi iyo alaayan iskala socda. Abtiyaashii Sacad Muuse ka horbeedha, aad baad mahadsantihin. Halkaa i jooga, halkaa i jooga, sharaf iyo karaamaad leediin. Abtiyaashay baa tihin, halkaa i jooga abtiyaal. Ina laka sinan wa sharafan wa mansilatan mina wa inaa wallahi nin baanu daaqada kala baxaynaa. Isagaad sheegaysaa oo Laata walcusa ha u yeedho, waata ku jirta, waanan duubay. Waxa weeye ku bishaaraysta, abshira dhaha nimanka leedha Habar Jecloy dhammaantiin, from East London to West London, dhammaan Sheffield ilaa everywhere Kaadhuf baan ku mashriq walmaqrib. Waa ninkan nala hadlaya, waa nin leedhaa Baashe Cabdi Kabadhe oo Ayuuba oo reexday Londona. Waa nin maadareel. Waxa weeye daantii shanaad maanta waxa lagaga dhawaaqay baan ku yidhi Baabullaahi Baashe Cabdi Kabadhe ku dhawaaqay. Already way degeen magaalada Hargeysa Habar Jeclo. Barigii hore deexday niman xoogaa ayaa deganaayo, Cali Curyaan iyo oon neebar hayn oon jaar hayn iyo ilmaha Maxamed Casi iyo oo iyaguna gol janno degan iyo ilma Xashiish iyo dee faamiliye caanaa jiro oo meesha deganaa. Laakiin fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaaha illaa huwa rabbul carshi alkariim. Maanta halkan text message soo diraya waa bicidadii ikaada adu. Waxa weeye inaadeer, waxa weeye way bilaamanaysaa daantii Habar Jeclaa magaalada Hargeysa ka bilaamatay. Somalilandna lama kala laha, Hargeysana lama kala laha. Iska daa Habar Jecle, ilmaha yara Oramada born and bred kan Ilaahay uga yaabna online Hargeysa ku dhashay. Adna waa nin reer Sheekh Isxaaq oo Laandheero oo banaankaa degaad ka sheekeynaysa. Waan cid kasta aad ku dhalatay, there is no discrimination wax la yidhaa Hargeysa iyo Somaliland iyo meel reer Sheekh Isxaaq joogo. Inkastoo Daaroodkii Hawiyey nagu xantaan idhahdeen reerka ugu dhiinjirsan xeday shaabadda iyo qabyaaladda wata waa Isaaq, laakiin Ilaahay baa yidhi ilaa maratallaahi biqalbi saliim. Qalbigayga horta waa daahiro, kuwa jannada galayana waanu ku jirnaa anagu. Markay sidaasay waxa weeye Liibaan Ibraahim Yarow wuxuu yidhi ma gilgila duqaytida buu yidhi, mid awr ka soo gaya oo qaraca mooye cid hor istaagi karta waa Habar Jeclo. Wallaahi inay cid hor istaagayn. Waa derbi Isaaq, waa niman aan tollay, waa niman aan xumaantooda wallaahi baad sheegaysaa ee aan weligood gelin, waa niman inay cid wax u geysatana aanan ogolayn. Anigii ninkayga Ayub tan sheegaya waxa weeye daantii Habar Jeclay magaalada Hargeysa maanta waa lagu dhawaaqay. Horena way u joogaan Habar Jeclo, citizen bay ka yihin, native bay ka yihin. Maxaad nuuga codayn weyday ka soo qorayow? Waxa weeye inaadeer aday ku hoos taala, iska dulqaad arrimahaasna raggu waa iskaga imanayaa. Geedkii reer Sheekh Isxaaqna waanu ku keenaynaa, makaxabadii reer Sheekh Isxaaqna waanu ku keenaynaa. Ilaah baan ku dhaartay, xukunkaan kaaga turanaa baan runtaan ku sheegaya. Waxa weeye nimankaa reer xeday Habar Jeclo ee bari guntii degan ee galbeed degan ee waxaan ku idhi laandheeraha ah ee tolka ee derbi Isaaqa, wallaahi inaad ma necbin, tareed kuma nihin. They are brothers and sisters, all of them. Waxaan ugu bishaareynaya aanu leenahay maanta waa magaaladiinii. Indho Deeraa degan, ilmo Faarax Xarbi baa degan, Dahabshiil Maxamed Siciid iyo Cabdirashiid iyo inamadiisii baa degan. Waad ogtihiin tagaska ugu badan bay nigaa laynaga qaadaa. Waa arrin maadareer maanta ku bishaaraysta biciida nimanka la idhaha Muuse Abukor ee bari xaday reer Celof.
Way maqlaysaa, guddoomiye?
Waan ku maqlayaa. Saylay sayla saylo guyaal badan soo baxa kiliishi bay ku leeyihin baan ku ninka Siciide ee suldaanka ee Biciide beeruu ku leeyihin.
Waan garanayaa.
Waa degaan eeqda Suldaan Siciid.
Guddoomiye, waan oge waxaad ku dhawaaqda caawa, ma taqaanaa? Ma maayirka Cabdikariim waxaan doonayaa xaafadan oo macal baskeeda leh ileen ku jiri mayna uun maalin walba nin Kulmiye ku jiro reesha Isxaaqa Soo qoraya waxaanaan garanaynin.
Maya, waa ceeba.
Afar nin baan odhanaynaa kala doorta Habar Jeclo. Mahaylitan baanu ku qornaa xaafadda? Ma waxaynu ku qornaa Hadraawi oo dalkan in badan
Aadan Saleebaan, Aadan Saleebaan.
Ma Aadan Saleebaan baynu ku qornaa? Ma waxaynu ku
Waa ninkii Axmed Mire ku xigay baan ku qoraynaa. Aadan Saleebaan baan kuri maalintii
Ma Muuse baynu ku soo qornaa?
Iyagu iyagaa kala dooran doona, laakiin waxaan idinku qaadaya ballan, waxaan ugu qaadaya cid kaga lacag badan iyo cid kaga gobsan midna ma jirtay.
Iyagaa soo kala
Anigu Codka raadinaya ma yihi, anigu codka Ilaahay baa bixiya, mid baa nasiib hooyadaa bar jecladeedii wasa.
Wallahi ma jiro.
Anigu cadaalad daradaanu diidnaay nanamoodi nin cod iyo wax ku weydiinaya caree in isbeddelka Ilaahay oo dhan baa wadee. Waxaanu kuu sheegaynaa kelmaddan xun ay ku hadlayaan inamada yaryar ee Kulmiye afbaray ee baastariinta ah heego in baashina waa ka bartaa fadhiya. Taanu annaga iyo baasha ku dhawaaqno hadal cidi kama soo celiso. Saaxiib, maxaad leedahay adigoo Baasha Cabdi Kabadhaha? Saacaddaa laga bilaabo xaafadii shanaad ee Habar Jeclo ayaa soo kordhay. Ninkii dilaacayo dilaac, annaga ku dhawaaqayna 30-ka habeen baa noo hadhay.
Dhammaan waxa familigii royal familiga ahaa ee Maxamed Mooge Liibaan iyo Axmed Mooge, they are royal family ee sharaftiyo karaamada lahaa, waxay u sheegayaan Baashe Cabdi Kabadhiyo Baabullaahi Cabdikariin Axmed Mooge in lagu dhawaaqay, ku dhawaaqeen Baashe Cabdi Kabadhiyo ninka la idhaha Liibaan Ibraahim Mr Baabullaahi.
Aad iyo aad.
Cabdikariin Axmed Moogow, waxaa maanta aan kuu sheegaynaa inaad xaafadda shanaad aad dhagaxa dhigtay inaadir.
Ee aad ugu magac darto weliba. Sug, anaa dhiigga dhaqaatinaya kaa yare. Maxaa Cabdikariin Axmed Moogow?
Hawada casaatay wallahi.
Maxamed Mooge Liibaan.
Allah yaay.
Iyo Hadraawi.
Kama joogsan weligay buuri meel ay laabtu tumatay.
Xigmadda ugu badan iyo heesaha ugu badan ee cajiibkaana waxa u qori jiray oo u dhiibi jiray
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Iyo ninkii la odhan jiray Hadraawi.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Ku leeyahay waa inaad dhagax dhigtaa xaafadii Hadraawi. Wallaahi wabilaahi
Wallaahi wabilaahi watallahi waad asiibtay baan kuri. Waa niyo isaaqi dhabtaa baa tahay inaadir wax ku garanaya. Ku socod Ilaahow.
Hadraawi iyo Maxamed Mooge adduunyada waxaa lagaga tagaa waa kii aabbahan sheegayey Cabdikariin Uduuba adduun.
Baxsanow Hadraawow.
Joog mae adduun waa wareero wariyo sheeka kaha inaba kuma waaraye wadkuna waa
Salaam.
Walama huraa kulli waad Maalin umaad dhimanaysaa, sidan looma ahaanayo.
Soo Axmed Mooge maaha.
Maalin umaad dhimanaysaa. Waa inaad dhagax dhigtaa xaafad buu ugu magac daray mujaahidkii iyo abwaankii iyo abbaha ay saaxiibka ahayn iyo reer Mooge iyo Hadraawi. Walaalay ahaayeen, saaxiib bay ahaayeen, mujaahidiin bay wada ahaayeen, halgamayaal bay wada ahaayeen, niman aad iyo iskuulla soo wada maray bay ahaayeen. Dhammaan waxaanu ku leenahay u dhaqsoba, ku dhaqso, ku soco.
Aad iyo aad bood asiibtay baan ku yidhi. Barta gaalkaad dhigto ilaahaygoogii wuxuu yidhi abtigay midho dare haddaan beri duuduub ku liqi jiray buu yidhi. Doorkan waxaan hubsanayaa darxiinu ku hoos jiro. Waxa weeye doorkan waa la hubsanayaa, xaafaddii Habar Jeclena waa lagu dhawaaqayaa. Royal familygaas, royal familygu dhalay ee Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhammaan ilmaha Mooge oo dhan ee sharaftiyo karaamada naga mudan, waxaanu leenahay haddaanu Garxad siiya ayuu banhaye inta allianceka iyo inta reer Sheekh Isxaaqe caafimaadka qabta ee magaalada Hargeysa wala degan ee Ayuub leh ee Awal leh ee Garxajis leh, Arab leh ee xaday mataqaantaa ilaa kuwa libaaxyada leh, waxay kuu sheegayaan Cabdikariin Axmed Moogow, ina laka sinan wa sharafan wa mansilata mina wa inaa wallaahi ku dhaaranay adig iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Moogaba sharaf baad naga mudantiid. Markay sidaa tahay waxaanu kuu sheegaynaa guuxaday maayir, waxaanu kuu sheegaynaa dalxiis iyo ninka leedha Garxajis maanow in year stay away.
Adeero, waa ku salaamay. Baabow, waan ku salaamay.
Waanu kaa qaadnay inaadan.
Suldaan, waan ku salaamay.
Waxaanu Cabdikariin Axmed Moodow kuu sheegaynaa inaadeer adoo maayirkii caasimadda ah oo 26,000 oo cod lagugu soo saaray magaalada Hargeysa, waxaanu kuu sheegaynaa inaad ku dhawaaqdo maalin xeda iyo xaafadii ood dhagaxa dhigto xaafadii Habar Jeclo weyne, koogii bariga joogay iyo koogii galbeedka joogayba inay casarkii ku soo carraabaan xaafadii shanaad ee Habar Jeclo. Cabdikariin Axmed Moogow, saacaddaa laga bilaabo saacaddeeda dhawaaqeeda waanu kaaga fadhinaa, annagiyo Baabullah waanu kaaga fadhinaa. Liibaan Ibraahirow.
Aad baad u mahadsan tahay. Niman kale inoo yimi. Ninka Habar
Sarkal ka dhigo, sarkal, sarkal adeerow, sarkal ka dhigo, sarkal ka dhigo. Halka goostiga dadka aad ka soo qabanayso meesha yaree daaqada xidigto kale aad moodo taabo, waxay ku noqonaysaa afargees, daaqaduna sideed bay ku noqonaysaa.
Ayow.
Ha, anigu sheegaya.
Haa, Liibaan waar ninkan madax.
Caasiya waxay ka ahaatay, i dhegeyso.
Waay.
Baabko abti, aad baan kuu salaamay.
Soo dhawaada. Ninkan caaqilkiina wuu fadhiyaa, caaqilka Habar Jeclaa dhashay.
Caaqilka iyo dee ninkan Xasan laguma
Hawada casaatay ku.
Dee kuma dhacaan, dee ku dhici karaan. Annagu haganu ka nimi yaanaa nimankan Xasan hayna baa Garxajis.
Waan ku salaamay, aad baan kuu salaamaya, dee dib kuma hayee.
Waaye, soo dhawow inaadeen. Ma oran karaan dee guryihiinaga raanu garanayna, ma oran karaan nimankan ilaa Sheekh Bashiir ilaa markaynu gebiynay Garxajis ka gebiyey nin Garxajisaba hadda la hadlayaa.
Adeerow, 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 su-aal baan ku weydiinayaa.
Su-aasha horta adeer ka waran, maalin walba nimankaa lagu leeyahay ee leeyahay.
Haye, su-aashaasay khusaysaayo, su-aal baan ku weydiinaya adeerow. Adeerow, anigu dee caaqilka ahaan ahaado, jiif caaqilka dee Habar Yunis aan ahaado, hase ahaatee waxaa ii dheer jiifka gobolka Togdheer.
Aad ya.
Jiifka Habar Yunisna waaye, jiifka gobolka Togdheerna waaye.
Waaya.
Dee magaalada Hargeysa dee magaalo walba waa la garanayaa firiceeda iyo dadkii ku noolaa asarkeeda iyo sidii loo soo kala horreeyey, sidii loo kala lahaa.
Aad ya.
Magaalada Hargeysa dee waxay ahayd ceel Ciidagala lahaa.
Aad ya.
Dabeetana Ciidagalana dee xilligaa sandalad buu ahaa, Ciidagala weyne reero badan
hayno annaga iyo bahaka xajisiga araba.
Haa, marka nimankiibaa Hargeysa markaa la soo degay, nimankii Ciidagale sandalada ahaa oo dee Ciidagale weyne ka mid ahaa oo dee Isxaaq ahaa oo dee Carab lahaa.
Aad ya, nimaha Habar Yunis.
Sidaasaa Hargeysa lagu ogaa. Aakhirataankiina waxaa soo degay ninkii wadaadka ahaa.
Aad ya.
Ninkii wadaadka ahaa markuu soo degayna dee ummadda Ilaahay oo dhan baa timi meeshii oo dee magaalay noqotay caasimad oo dee ummadda oo dhan joogto dee.
Ninkii wadaadka waa kii Xasan Xisow caaqil adaa ku haystay, caddee hadalka adoo raaliya.
Waxa weeyaan Sheekh Badar baa yimidi.
Dee haa, waa Sheekh Madare, waynaad fahantee hata ma fahantay?
Iyo loodii
Hadal iyo la cadeeyo waa fahmi, go ahead.
Joog.
Haa, ninkii wadaadka ahaa markuu yimi ee dee meeshaas
Baa yimi oo la wata oo galbeed ka yimi, loodiina waxa qaaday Abakor Muuse. Abakor Muusena suldaankii baa ka daba tegey iyo Ciidagale. Waxay ku yidhahdeen inkaar miyaydaan ka baqanayn? Sheekh Badarna wuxuu noqday sheekhii ugu cajiibka badnaa. Way dhegaysanaysaan amti, anigu taariikhda been kama sheego. Hadduu dhaligu ku gariirayo ma aqaano beenta.
Marka hadalka aan u soo dhaco adeer waan kaaga baxaya.
Sheekh Badan wuxuu noqday iyadoo bari dagaal ka socdo ninkii heshiisiiyey annaga iyo niman kaloo isaaqoo isdilayna na heshiisiiyo. Meeshiiba dintan sheekhu noqday, halkaas tegey, iskuulkii horreeyey halkaa laga dhisay, Sheekh Bashiir baaba dhisay. Maalin walba in reer Sheekh Isxaaqa lagu yidhaahdo ina yaroo xuno Kulmiyo Muuse difaacayo ay dhaleen ilaahayankii balbuu walaalkay ahaado oo baastar ah intuu soo qoro baraha bulshada ku soo qoro habar jecla ka guuraysa. Kelmaddan anigu ka nimanaya anigu kelmaddaa weeye, maxaa ka leediin kelmaddaa? Nin baa ladiin siinaya.
Kelmadaasi dee su-aasheedi iskelmadaasi su-aasheedii ku socotaaye meeshu markaa dee sida aan kuu sheegay bay ahayd oo dee Burcana dee systemkeeda daanaaba jiifo dee wabaad ka garanaysaaba siday ahayd. Labada reer ay dhalay baana dee Burca dego, dee Habar Jecliya Habar Yunusa.
Aad iyo aad oo laandheerayaal ahay.
Haa, marka magaalada Hargeysa dee Habar Jecla haddii la idhaaho waa laga sheeganaya. War dee magaaladu iyadoo magaalaaba ummaddu soo wada gashay, Habar Jeclana waa ku jirtay. Hadda ma fahantay? Markii shiikhu yimid dadkuna waa wada yimaadeen, dadkii yimina Habar Jecla xitaa ku jira. Hadda ma fahantay? In Habar Jecla magaalada dadka uga soo horreysay wixii aan Ciidagala weyne ahayna, wixii aan Ciidagala weyne ahayna, in Habar Jecle magaalada uga soo horreysana waxaa caddaynaya dee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiye maanta xilka haystaaba beer weyn oo oday Habar Jeclaa leeyahay buu dhacay.
Bay nagu leeyihiin dowladda wadda Habar Jeclana in xukunka lagaga turo magaalada Hargeysa laga sifeeyaa la doonayaa. Waa kuwii lahaa tuug baa tihiin maalintii xukunka ay saa u saareen. Waa kii Maxamuud Xaashi Cabdi yidhi kuwii aanu awood Habar Jecla abaal iyo sharaf iyo raganimay sameeyena, abaal bay u galeen ninka la idhaa Muuse Handaraab. Waxa weeye keligii ilaa Axmed Siilaanyo ku daray, ilaa Habar Jeclo bari iyo guntii ka jooga ku daray, ilaa kuwa Hargeysa jooga, ilaa kuwa Burco jooga, ilaa kuwa Ceerigaabo jooga, ilaa kuwa Ingiriiska Halkan ku jooga baan ku idhi ee qaarkood laanloodhada yihiin. Haddaad Habar Jecladin aflagaadiya caybay naga raacdiye, waa tugi oo kuwii qaranka dhacay. Haddaa ma iyagaa Qur-aan akhrinayay? Ma Muuse Bixiya alaayan iskala socda Qur-aan bay akhrinayeen? Sidaasee u xaadheen baan ku idhi soddonaas la dirginixi tii la joogtay dirginix qaalinteedii dirginix sidaasaa loo xaadhay wixii meesha yaallay. Markay sidaa tahay ilaa caashabaridii baa la iibiyeniyo Habar Jeclooy ilmaada Magaadee Ayuub iyo Arab iyo Garxajis iyo Subeer Awal waxay nagaga yimaadaan. Wixii ina Bixi nagaga yimaadana dagaalka waanu nagula jirnaa. Wixii xeday Habarmagaade inagaga yimaadana inagagama iman karaan oo Ilaahay igu ogay nin Habarmagaade ama Araba ama Ayuuba ama Garxajisa ama xeday inii iman maayaan. Aflagaade naguma lihidiin, tol baynu nay, waad ogtihiin halkan naga taagantihiin, sharaf iyo karaamaad naga mudantihiin. Wixii ina Bixi inagaga yimaadana de waxa weeye sidaad loo dhiilgaranaysaan inigaa gareen, laakiin cadaalad baa waanu sheegi doonaa annagu. Waanu sheegi in laga qalday Habar Jeclaanu sheegi inaanu tol nahay baanu sheegi inuu ina Biixi ay sidaa u soo saareen baanu sheegi inay awooddii qaranka ku muquuniyeen Waddani oo uu sheegay Maxamuud Xaashi Cabdi xeday jawkarka siyaasaddu ee ina Bixi lagu soo saaray ee afkooda ka caddeeya saraakiishii ugu sarreeya ee madaxtooyada fadhiyey ninka Cali Barre ayaanu sheegi.
War ninkaagani su'aal baan ku weydiinay. Adigu ma Ayuub baa tay dhaar?
Yes.
Sheekh Abdi Ayub.
Inaan su'aal baan ku doonaya inaan ku weydiiyo.
Jawaab inaadeer.
Qof Ayuuba waan raadinayay TikTok.
Waaba taaganahay baa inaadan on time baan.
Cabdi Kabale miyaad aqoon?
Inaan curadkii baa taya fadhiisa inaad ra'istaagin, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waa inaad Allah.
Inaadeer Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ma wuxuu macsuumay suldaankii Ayuub? Dabeetana suldaankii Ayuub miyaa meesha wax gadafa oo khalad ama miyaa ka dhacay? Suldaankiina ma dhakhtar Nairobi yuu yaala? Bal arrintaa iga waran, maxaa ka jira?
Iyo arrintaas waan la socday anigu.
Faahfaahin kulley warka waad fahmaysaa nin Ayuuba haddaa tahay.
Maalin maalmaha kamida Maya, waa la socday baanu sheekada odaygu saxdeexada ilmaadeer labaad baanu nahay, may faati. Anuu arrinta waa la socday. Ina Bixi from the last 2 weeks ugu dambeeyay gurigiisa Jigjiga-yar ku yaallay Maansoor Hotel ka soo horjeeda u yeedhay, way u tegey. Waar xeday maxaa jira? Wuxuu yidhi waa ku xasumaya horta cuntadan cun. Waar cuni maayo, naag iyo family baa loo reer baa ka soo baxee yeenin isku habsa.
Dilitaankaasi aan qadaf laygu loo malayn baan ayaan arabkayga uga dhowray. Marka maadaama nin Ayuub aatay, bal dul istaagnaa.
Inaad waa dul istaagaya. Wuxuu dul xeday u sameeyey niman buu sameeyey, niman Sacad Musa iyo niman xeday Jindagaago ayuu buu sameeyey. Gurigiisa dhexdiisa lagu bakooradeeyey, gurigiisa Jigjiga-yar ee weyn ee uu joogo. Habeenkii halkaasuu seexday, madaxtooyada waa ka baqlayna Bixi. Halkaasuu ninka ay xeday suldaanka Ayuub aanu maadeerkana ku xadisumay, cuntuu uu kareeyey caano geela. Markaasuu yidhi keligaa, wuxuu yidhi waxaana ummado meesha joogta keligee inaad aniga igu tiraahdo ku casmo waxaan oo dhan kaxday qadee dee inaadeer waad mahadsan tahay ayaa la hor dhigaya. Muusena annagu waanu naqaanaa. Niman baa markaa cumaamadii ka jiiday oo xeday assassination iyo mu'aamarad Muuse Bixi looga barta iyo assassinationkaasuu sameeyey Muusa sameeyey. Anaa caddaynaya imikaan leeyahay, waan soo bandhigaya, Hargeysa nagaswiiga ka sheegaya. Waxa weeye ninkaa assassinationka ku sameeyey ee suldaanka guud ee lama taabtaanka ee welibana abjiga u yahay, nin abjinimo xeerinaya hadduu yahay dee ciidagalyo Habar Yoonis buu xeerin lahaa. Nin sharaf leh hadduu yahay abjiyaashii iyo hooyadii buu xeerin lahaa cadar. Markay sidaatay waa ninka aynu garanayno ee ciyaara suuqa ee xeday afka sidaa u taagaya, laa uktub walaa iqra, aan waxna akhrin waxna aan baran, ee abjiyaashii oo Garxajisa. Waar iska daa Habar Yoonisa, kuwii Hargeysa la jooga Abubakar Muuse nabadgelinay Aad ogeydeen, waa ninkii ware, waa ninkii assassination ku sameeyey brosoforkii weynaa dee Garxajis kuwan Ciidagale way hurdaan. Maxaa Ismaaciil Hurre Buuba, waa ninkii aad ogeeda Xasan Guure dul istaagay layidhi COVID-19 baa dilay. Waa ninkii xabaashiisa ka ag wareegi waaya Khadra Daahir Cige oo la garanayo saaqii dhabtaha ee London nala joogtay. Waa ninkii generaalkii dhammaa ummadda Soomaaliyeed lahayd, Jaamac Xeday baalkii Jaamac Yare xabaashiisa tegi waayey. Waa ninkii ummadda xabaalaha u kala qaybiyey. Waa ninkii xabaalaha Ayuubka tegi waayey. Waa ninkii ka dul barooranayay xeday prime ministerkii Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistay, reer Gadiidada xeday Sacad Muse. Waa ninkaas xanuunsanaya. Wala in sa'altum, haddaad weydiisaba lagu yidhi Nebi Maxamedow, man khalaqa samaawaati walardi, yaa abuuray cirka iyo dhulka, xeday nimankii Qureysheed, fayaquuluhu Allah bay ku leeyihi, Ilaahay baa abuuray. Oo hadduu Ilaahay abuuraad sidaa u ogtihiin, maxaad Nebi Maxamed ka weeraranaysaan? Maad leenka raacdaan? Waar bixi hadduu sidaa u og yahay, ina qabyaaladna ku dhicin, una xanuunsan, qalbiguna xanuununa kaga dhicin. Inaadan nacaybka iyo haytiinka intaa leegi waa maxay? Maxay Garxajis ku sameeyeen? Maxay Ayuub ku sameeyeen? Ayuub hadday geel ka qaadeen ha noo sheegaan, annaga uga qaadiyo dhashii Xaaji Cabdi Ayuuba raximahullah. Hadday Garxajis ku sameeyeena, Baabullaahi baa taagan oo safka hore taagan. War haddii naaga qurux badan dhallinyaradimiisii iyo teenagekiisii lasoo abuse gareeyey, bal ha sheego, ha caddeeyo. Abtiyaashii Garxajis waxay ku sameeyeen wada ogtahay caaqil, bal maxay ku sameeyeen? Caddeeya Garxajisow, hadday naagaad ku qaadeen sheega. Waan ka baxay anigu, jannada inoo balalaabti siida caaqil. Run adaa ku haystee xeday caaqil geesma gaagaxee. Bal marka haddaba Habar Jecel waa run adaa ku haystee geesma gaagaxee, waynu googosannaye. Inaad er ninkaaga Garxajisa Habar Yooniso reer Burcaatay baan malaynaya. Caaqil, waxa weeye marka Habar Jeclo Isaaqiya loo diido xeday Hargeysa oo indho deeran loo diido, ina Faarax Harbe waadii arkay Boqor Cismaan aw Maxamuud Buurmadow iyo xeday yasirray maalintii dhaweeda ugu dambeysay. Waxaad ogeyd inuu lahaa maxday markabkii ayaa badda taagan si uu Berbera ugu soo xidhana Muusa xeday afarta beeni Joyce kaga maray oo marbab ku noqday. Markay sidaasay waxa weeye inaadeer marka Habar Jeclo loo diido magaalada Hargeysa, dee Muuse ma abageedhayaal buu keenaya? Ma kuwii ortodhagiska xeday Adisaba ugu tegey ayuu keenaya ku dalakrinaya diinta ortodhagiska? Ma oromadii abaageedhayaashii oo adeerka ahaa buu keenaya? Ila geed walba dheecaankiisu dhalaay. Annagu Isaaqii dhabtahaabaa noo, Ibraahim Ayuub baa noo, Xaaji Cabdi Ayuub baa noo ah. Halkan kale hadday noqotona Sacad Muse Makaahilo, Makaahil Isaaqo Sacad Muse waxay dhalay nimanka la idhahdo Makaahilka. Bal Muuse, markaad Habar Jeclo u diiddo magaalada Hargeysa, adigu ma abeegadhayaasha iyo awowayaashaasi aad Adisaba ugu tagtay ilaa ortodhagiska kugu dul akhriyaad keenaysa? Annagaa kuu sheegay. Waxa weeye Etoobiya haddaanu tagnayna Adisababana, Adisababa waa laba sheekheeda degan meesha, waa Sheekh Cabdi Ayuub raximahullah. Wuxuu yihi: maqribkii makaanka adimaa meedha subaxiyo samadan wareega sidii malag Ilaahay, midigtii rasuulkan haye mudan oo sheekhi martida waxaa ka soo halku maalkayga yar nina ima malayn karo. Markan mawjadaha gale maroodibaan cawsinaya maangadii ruraa maqal baan hangool u sidaa maalin iyo leyle markab laba musbaar maqantahay baan meel ka kabayaa buuhi, anna kama maqnaan karo, iyaguna igama maarman. Muusow, adigu markaad Adisaba tagtana abaagedhayaasha iyo adeerada baad u tagtaa iyo awoyaasha.
Taa maxaa u daliilaa? Isha Cali ka laalaada buu yidhi, geed walba dheecaankiisu dhalaa. Aniguna markan London saa uga duulo ee Ethiopian Airlines saa ugu tagay, Bole International Airport saa uga dega Addis Ababa, waxaan midigtaan u leexdaa oo centraalka ayaan midigta ugu leexdaa iyo halkii xeday Boqor Milik iyo Xayle Salaase xeday qalinka saa ugu dugan Xaaji Cabdi Ayuub raximahullah. Markay sidaa tahay, anna awowgay baan u tagaa, adiguna adeerayaashaabaad u tagtaa oo abeegadhayaal ka soo jeeda iyo guy casaaya Etoobiya xeday ilaa diinta ortodhoxisku saa ku xilsaartay. Wallahi inaan iga ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi, extreme tribalism, skinhead hates inayna iga keenin. Laakiin waxa weeye mashrax dhan ninkii soo dhex fadhiistay buu ahaa ee ilaa macal diinta ortodhoxiska sheegtay. Waxa weeye Muuse Isaaqow waa inuu ashaata mar labaad. Maxaad ku garan kartaa buu yidhi isha Cali ka laalaata? Waa ninkii intuu halkaas soo fadhiistay ilaa kiniisadaha intuu galay ee diinta Islaamka macal yani mataqaantay aflagaadeeyey. Waana inoo sheeganaya nin madaxweynena uu inoo yihi, muslimna uu inoo sheeganaya, muslim buu inoo yihi. Maalintuu dhashay been kuu sheegi maayo nimankiina Garxajisow, aabbahay Cabdi Kabdhoha ninkii gardaadiyey. Waxa weeye haytis baa haya. Waa nin kusoo koray territoryga reer Xaji Ayuuba Madoweyn. Waa maalin ilaa maalintii iskuulkiisii primary school ilaa high school tagay, aabbaha ninkii gacantis qabtay. Runtaan nii sheegaya, wallaahi ladii laa ilaaha, YouTube-ka ku jirta kilibiyadiisana waa nii soo diri doonaa haddaad doonaysaan. Waxa weeye anigu Etoobiya markaanu tagnana, Muuse Bixi Cabdow, xaqiiq baan kuu sheegaya, guul Allaanu ka tagnaa iyo aqaamkii Xaaji Cabdi Ayuub. Adiguna Oromadii iyo ortodhigiskii